Runti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyahayaga ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkeennan ama waraysigan idinku soo fool leh ayaa waxaan khadka telefoonka ee Boston aan kula yeeshay Safiya Cabdilaahi Ismaaciil oo iyadu ka mid ah howlwadeennada ama hogaamiyaha labaad ee Awdal State Movement. Waxaa Safiya aan iyana ka wareysan doonaa dhaqdhaqaaqa Awdal State oo isaguna inta badan qurbaha aada loogu yaqaano, hase yeeshee saameyn kale ku leh dalka gudahiisa. Marka ugu horeysa, Safiya Cabdilaahi Ismaaciil, kusoo dhawo Somali American TV.
Walaalo, waan dhawahay Cali, oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo maxay hayday radiogaaga Somali American TV-ga. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Adigaa mudan. Safiya, waxaan ku ogaa ogaalkay 1996, sidaan u malanay qiyaastii inay ahayd, mar organisation dhinaca dumarka aada hogaaminaysay adigii haween kale, oo goormaad barnaamijkaa ka tagtay oo dhinacan siyaasaddaad soo gashay?
Oo barnaamijkaasi waxaanu bilownay markii in fact nooguba horreysay, waayo Soomaaliya may joogin badani dadkayagii markii halkan ardaynimo iyo dee education una yimida mooyaane. Markii la bilaabay qaxootiga Soomaaliya in la keeno dhulkan, waxaan ahayd 1996. Waxaa la yidhi markaa environmentka ay qaban karaan dadka Soomaalidu waa halkee? Dabadeed waxaa la keeni jiray majority-ga qaxootiga oo dee aad u badnaa, markaa laga soo qaadi jiray xeradii Kenya, Nairobi meyna meeshii lagu hayay xeradii qaxootiga. Halkana climate ahaan u dhoweyd. Markaa tiro qiyaas la'aana oo nooc kastaba leh ayaa Dallas la keenay. Kadib waxaa noo soo sheegay oo nala shaqaynayo, na soo raadiyey, aniga isoo raadiyey khaasatan ahaan iyo hablo kalaba, Dallas Morning News iyo Channel 8 TV-ga, ABC News. Markaasaa la qaxootiintaa tira leeg baa la keenaya, laakiin dad languagekii iyo wixii garanaya ayaa loo baahan yahay. Sidii baanu markaa u form garaynay, aniga iyo 13 habloodan ku jirnaa, sidaan u dejin lahayn dadkeenii oo weliba aan iskuba dialogue iyo afaf ahayn, oo dee dadka masalan Baraawe, Banaadiri, Soomaalida kale ay difficult ahayd.
Sidii waa ku
Marka waxay ahayd hablahii 13-ka yaga hablood, hablihii meel kasta laga wareysanayay, national TV-ga, Dallas Morning News, aan dadkii dejinay. Ilaahayna noo sakhiray maxayday dadkeena muslimiinta ah iyo dadka Maraykanka. Waa the first time ay arkeen dad qaxooti ah oo ka yimiday Africa. Yani Ethiopia way jiraysay muddo hore, laakiin Soomaaliya sida Dallas iyo Arizona loo keenay meel laba looma keenin. Dadka reer Minneapolis maanta way wada garanayaan badankooga, waananu ku aflaqnay oo dadkii aan maanta dejinay waa dadkaa maanta dee wax noqday ee businesska, education, political, yani ma malayn karaysid. Marka anu dadkaasaan ka mid ahaa. I was the president of Somali Women Organization. Meel kasta advocacy uga samaysay, yar iyo weynba, aniga iyo Asli Cabaade, gabadh kale iyaduna jiray jirtoo nala shaqayn jirtay, dad ay fara badanna keentay oo iyadu Kenya ka keentay, waa Shamis Ciise. Hablo badan oo kaloo maanta aan abaalkooga la gudi karayna halkan ay joogaan Dallas.
Aad baad mahadsan tahay. Xilligaa waxaad ahayd hay-adda dhinaca haweenka xuquuqdooda iyo barnaamijyadooda ka shaqayn jirtay. Iminka waxaad tahay sarkaalka labaad ama hogaamiyaha labaad ee Awdal State Movement. Dhaqdhaqaaqiinan Awdal maxaa ugu dambeeyey horta uu qabtay? Bal in yar noo tafaasiil naga sii.
Ha, taa Awdal intaanan kuu dhamayn, waxa tan igu kalifay waxa weeyaan dadkii aan Soomaalidii horta annagu dumarku aan caawina, laakiin rag iyo dumarba way lahaayeen qaxootiga maanta imanaya ee dee maanta ama Minnesota ama Ohio, meel kasta ku nool. Marka waanu dejinan dee dadkii way degeen iminka iyaga iscaawiyo arrintaa. Number of organizationka waan kuu sheeka dhaafe. Organization kaloo weyn baan leeyahay oo la yidhaahdo Series Alliance, oo not only Somalia un ma caawise, laakiin Series waxay ka dhigan tahay Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea, Djibouti iyo Sudan. Markayna arkeen number of the organization dadkoogii sidaa u dejisay, ayaan haddana kuwa kalena la shaqaynaa iyo wixii muslinaba. Taa aan ka boodo. Awdal State Movement waxay ku timida markaan aragnay dadkayagii oo aan halkii kasii kacaynin, oo dhibaato uuni ay ku socoto, oo aan iyagiina.
maxay hayday, intimidation iyo dhibaato un lagu samaynayo, meel ay u socdaana aanay jirin, ayaan group annagii isku tagnay oo nidhi bal dadkan hala kiciyo. Waxyaabo badan baanu samaynaa. Dadka dhalinyarta maanta ma malayn karaysid siday ugu xaydan yihiin. Yes, dadku had iyo jeer markuu qof wax wanaagsan qabto, Cali ow, waxay yidhaahdaan oo ku kalaa jira oo ku kalaa jira. Waa siyaabaha intimidationka lagu samaynayo inaanay dadkii dhaqaaqin. Oo dee waad ogeed Khaatumaba geed hoostii bay ka bilaabeen, meel kastay ka bilaabeen. Waad ogeed Saado Cali markay sidaa u socotay. Waxay waqti wax kastaba waqtigiisu walaal qaadanaya. Marka laleeyahay Awdal State kalaa jira, dee waan qosolaa un, waayo ma jiraan wax Awdal State kale oo meesha jirtaa ma jirto. Waananu la wada hadalayba intaananu form garayn. Qof kasta oo calan sitay Awdal State oo le Awdal baan u advocacy u samaynaya ama u hadlaya, waxaanu nidhi walaaley kusoo biir 2022 ilaa 2024 ilaa maanta waan u gacan haadinaynaa. Laakiin dadka keliya ee u dhaqdhaqaaqaya Awdal State Movement waa hogaamiye Cali Baxar, waa aniga, waa inta la halmaasha. Meel kasta oo maanta waddan kastana chapter baan ku leen, xitaa ilaa Australia, oo diyaar u ah wuxuu qabanaya dadkoodii.
Safiya, aad baad mahadsan tahay. Iminka teleefonkaaga markaan dhigo halkaad ka leedahay Awdal annagaa ugu xoog weyn, annagaa shaqeyna inta badan. Teleefonkaaga iminka markaan dhigo waxaa soo wici doonaa saddex Awdal State oo mid walba uu leeyahay howlo fara badan baanu qabanay, dadkii baanu aad loo xidhiidhnay. Waxaanay dadku u badan yihiin London bay ku leeyihiin, Maraykan bay ku leeyihiin. Nin qol ku jira oo computer haysta oo wuxuun qorqoraya oo leh Awdal State hogaamiyaheedii baan ahay, intaa kale inaan hadlayn, laakiin markuu maqlo qof codkii Awdal ku hadlaya ayuu isaguna soo hadlaya oo leeyahay codkaygii baan dhiibanaya. Maxaad ka odhan lahayd movementska ama dhaqdhaqaaqa noocaas oo kale ah?
Wallaahi waa wax lala yaabo, because meel kastay joogaan maanta chapter baa nooga furan. Waxaana ay haddii aad X-ka gasho dadka ugu raatin badan, albaab aananu garaacina ma jirto. Aan ku noqdee kuwa qolalka ka soo hadlaya, waxaa laga yaabaaba inay uga shaqaynayaan Somaliland oy leeyihiin de waanayna yidhaahdaan yacni si tan loo baabi'iyo, oy leeyihiin maxay nooga soo horjeedaan, Somaliland baa dhisan, dadka Gadabursigu Somaliland bay rabaan, mana rabaan. Kuwa had iyo jeer laysa soo hormarinayaad aragteen annagu intellectualska iyagii u haysano ee yani caqligooga iyo wanaagoogaba aan yani I respect them a lot, articulate siday u yihiin, sida ega wasiirkan warfaafinta, danjiraha Bashiir Goth, aan magacyadoodaba sheega, waxa weeyaan iisoo sheeg Cabdiraxmaan oo halkiina jooga oo aan aad ugu hanweynahay, maxay hayday Bayle u dambeeye. Yani dadka noocaasa baan marmar anu is idhaahda ma shaydaan baa taabtay. Marka dadkaasi dee powerkay leeyihiin iyo maanta halka ay dadkoogii ka taagan yihiin ama aanay hore u soconin ee aanay dadkoogii fikirka ay ku caawinayaan Somaliland aanay dadkoogii u arkaynin, waa shay mashaakila, inkastoon mid kastaba qiimo weyn iyo respect u hayo. Dadkan kasoo hadlaya qolalkana waa kuwa u shaqeeya uun dee ele maxay hayday Awdal State Movement yay dhaqdhaqaaqin iyay, laakiin hadday doonayaan gacantaanu u haadinaynaa qof kasta, dhalinyar kasta, qof kastoo Awdal State ree Awdal ka mida inay nagu soo biiraan. Waayo waxaad arkaysaa haddii la dhaqaaqo Soomaaliya la tago, dadka u dhaqdhaqaaqaya waa Awdal State Movement ee calanka u haya. Nairobi maanta cidda joogtaa waa annaga, Jabuuti cidda ka hadlaysaa waa annaga, cidda dadkii isku xidhaysaa halkaa waa annaga. So hadday rabaan aan mid noqono yaan anu odhan lahaa ree Awdal.
Waad mahadsan tahay.
Waxba qolal ka soo hadlin.
Waaye Safiyay, sidaan la soconno ujeedadiinu ama gundhigiinu waxa weeye dhaqdhaqaaqiinani inaad maamul gooniya noqotaan oo aad Somaliland ka godaan, idinkuna ismaamushaan oo aad isku tashataan. Ujeedada u weyn waa intaa marka la isu soo ururiyo, ama saddex noqda ama mid noqda. Waayahay, markaynu eegno istiraatiijiyadda gobolkiina, wuxuu ku yaalaa meel aan ahayn munaasib ku ahayn dhaqdhaqaaq iyo dagaallo iyo jabhadayn. Xagga Jabuuti baa idinka xigta, xagga Etoobiya idinka xigta, xagga waxaa idinka xigta Somaliland. Marka loo eego istiraatiijiyadda qaabka Ilaahay u siiyey dhulkan kale ee Somaliland ee dadka shacabkii qaarkood ay saluugaan, ay yidhahdaan waan ka go'aynaa, oo haysta iyagu meel ay ku dhuumaalaysan karaan, meel ay ku dhufoo ku dhaqaaq ka samayn karaan, tiina marka loo eego haddana lagu sii daro dadka reer Awdal oo iyagu door biday Inay iska shaqaystaan, nabad ku caanamaalaan, Somalilandtooda ka mid noqdaan. Markaad arrimaha adag ee culayska intaa la eg aad ka tashataan, miyaad rumaysantihiin inaad ku guulaysanaysaan dhaqdhaqaaq noocaas oo kale ah oo diyaaradaha raacdaan oo bugaag badan iyo kombyuutarra qaadaan in dadkiina aad ku soo jiidan kartaan in Somaliland ay ka go'aan?
Horta walaal, waxbaba lama yidhaahdo waa impossible. Everything is possible in this world. Wax kastaba way dhacaan. Laysma lahayn masalan Khaatuma ayarun sidaa u dhaqaaqay. Waataad ogeyd madaafiicda sidaa loo duldhigay ee dee wixii qabsadeed ogeyd and a lot of things. Yani waxyaabo badan baa jira adduunkan aynu aragnay oo la yidhaahdo it's impossible inay dhacdo, laakiin haddana dhaca. Mid run baa aad ku sheegaysaa, waxa weeyaan dilemma-an ku jirnaa, laba gees dhexdood baan ku jirnaa, oo waxa weeyaan maanta annaga dhinacan Somaliland baa naga xigta barigii, galbeedkiina waxaa naga xiga Jabuuti. Jabuuti waa walaalahayo, waa la isdhalay. Kuwan kalena waa walaalahayo Isaaq ee waan isdhalay. Labadii ayaad moodaa inay u heshiiyeen, maxay hayday, Awdal. Haddana labadiiba waan isdhalo. Masalan Boorama laga bilaabo ilaa galbeed Ciisaa dhalay. Dila laga bilaabo ilaa iyo barigaa shishe ama Boorama laga noqdo bari ilaa Guban ilaa iyo Wajaale waa wiil iyo gabadhii. Oo maanta reer Nuurka oo kale haddaad aragto, yaa ku dhalay haddaad tiraahdo, Habara Walbaa wada dhashay.
Waa ogahay, si fiican.
Annaga Habara Walbaana wada dhashay. Waa wiil iyo gabadhii. Yani waad yaabaysaa. Anoo yar baan magaalada Dila joogayaan, hadalka kugu badine, oo anagoo yaryaroo malaha standard two iyo markaa Jabuuti dagaalaa ka socday, markaa halkaasaa nala geeyey. Haddaad islaanta aragto waa Habar Wal, odayguna waa reer Nuur. Waaba sidaababa meel kasta. Ciisahana qolooyinkan kale Maxad Casaha sidaasay isku wada dhalaan. Macnuhu maaha markaa Awdal yani lama dhuumaalaysan karo. Dagaal hadduu dhaco, waa meesha keliya strategically la dagaalami karo ee buuraleeya een laga soo baxayna cabsida ka qabaan. Laakiin mashkiladdu waxa weeyaan annagu waanu ka ayaan daranahay reer Khaatumo, waayo Khaatumo walaaladood bay dhinaca ku hayeen, dhinacan kalena layskuma dhaweyne, way dagaalami karayeen oo dee meel hub loo soo mariya iyo kalaa jirta. Annagu maanta laakiin gacmaha iyagu way xiran yihiin xaggaa, laakiin every step on the way baanu soconaa. You cannot imagine meelahaanu gaadhnay maanta eenu filayno inay waxyaabo badan ay iska bedelaan. Aan mid kuu sheega markaa walaal.
Waaya, ku soco.
Taasi way jirtaa, laakiin qof kasta oo ree Awdala, wixii kale waa iska sheeko. Qof kasta oo maanta Gadabuursiyo oo aan ogahay calankaa buluuguu ku hayaa, wuxuuna ugu hayaa niyad iyo jacayl. Waxaase annaga yani ayaan darro ay noqotay inuu madaxweynaheena Soomaaliya uu kari waayo inuu Awdal caawiyo, waayo wuu caawin karaa, isagaa caawin kara maanta, isagaa military noo dhisi kara, isagaa maanta ka qaadi kara dadkaa shicibkiisa ee Aabba Xasan lahaa maalintii MOU-ga la saxeexay. Waad ogeydeen Boorama wixii ka dhacay. Waa dadkaasi dadkaad arkaysa realityga markaad aragtaa, waa markaad picturekii iyo videogii soo qaadato maalintii la yidhi MOU-ga ina Biixi saxeexay, waxa dhacay weydinkii oga. Marka ha gurguurato, kolba meel ha ka dhacdo, laakiin Awdal State Movement will gonna prevail. Waanu guulaysan, goolkaygana waanu gaari doonaa. Intaasoo dhan waxa noo dheer 450 in ka badanoo basaasiina magaalada Boorama jooga oo iyagu iswada basaasaya. Waana waxa weeyaan faqriga iyo dhibaatada ayaa ku kalifay dee marka qofkii baahidii ka badato inuu qaato dadka yidhaahdo uu basaaso dadkiisii. It's normal everywhere, laakiin waa laga bixi. So waxaanu samaynaa iminka noogu badani waxa weeyaan inaanu dadkan, maxay hayday, u samayno, maxay hayday, capacity building, aan niyadooda dhisno, aan idhaahno beritay hagaagi, idinku ismaamula, idinku ishagaajiya. Waad ogeyd beri dhaweyd xitaa barasaabkii hore wuxuu wada xidhay malaa 500 oo dumara oo iyagu iskood yidhi annagu cashuur ma bixin karayno, waayo wax alla waxa noo soo noqdaa ma jirto. Marka time ku iman, time will come. Maantana waanu isfahansanahay walaalaha iyaga, maxay hayday, Khaatumo. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa, maxay hayday, ra-iisul wasaaraha Xamse maanta tallaabaduu qaaday. Waxaan aad iyo aad kaliya laab ugu faraxsanahay yani maanta Khaatumo waxa ka dhacaya. Ilaahay idankiisiina kuwii guulaysta Allah ka dhigo.
Khaatimo.
At least way naga fog yihiin oo ma boodi karno, laakiin waanu gaari doonaa.
Maxaa xiriir ka dhexeeya Khaatimo, Safiya?
Xidhiidho waaweyn baa naga dhexeeya.
Oo aan aad yaabayso, waananu gaari doonaa.
Waad xidhiidhaan.
Waana kuwii xitaa casumay hogaamiye Cali Baxar iyo maxay hayday guddoomiye Ismaaciil Yuusuf Wadaag iyo guddoomiye ku-xigeenkayagii hore. Waa kuwii dabaal tegey, maxay hayday, anniversarygii ee ay Khaatuma casumtay. Siday usoo dhaweeyeen iyo siday ay noo yihiin ama malayn karaysa. Weligayana waanu isku xidhnay.
Waaya Safiya, intaydan dagaal gelin, intaydan dadka baraarujin gudaha ku jira, mararka qaarkood gobol waliba wuxuu iska leeyahay dabeecado gooniya. Marka Awdal oo kale lasoo hadal qaado, waxaa dad badan oo aada u garanaya ay ku qiyaasaan in isqabqabsiga siyaasadeed ay ugu weyn tahayba mid iyaga dhexdooda ah. Ninka Samaroon nin Samaroon oo haystaa, ninka reer Dila nin reer Dilaa buu haystaa, Xariiradba gaari maayo. Waxaa ugu yar magaalada imkaan joogno ee Minneapolis, dalkan Maraykanka, jaaliyad baa laga sameeyey la doonaya in la yidhaha jaaliyadda reer Somaliland. Nin reer Awdala ayaa la damcay in loo dhiibo. Durbo laba isku haysta oo iska laalaada oo ay meel xun ka taagan tahay. Isqabqabsiga dhexdiina ee aydan waxiisu ogolayn arrinkaa marna ma eegeen, ma eegteen oo baaritaan ma samayseen oo xal ma raadiseen in aad baraajin iyo wacyigelin aad ka gelisaan dadkiina intaydanaan xaafad kale iyo meel kaleba u gudbin?
Ha, waxaa jirta qoraallo badan iyo maxay hayday research badan oo socda iminka, walaalo, way jirtaa taasi. Waayo runta waa waxa weeyaan dee wixii runa lagama
Lagama gudbi karo.
Lagama tallaabsan karo. Dhibaatada annagana haysatee noogu weyne, I don't know inay tahay malaha dee faqri aan dadka kala hayn. I don't know waxay tahay, ma fahmi karo. Laakiin horta weliba waxa weeyaan magaalada caloosha, yani bartankiya waa Boorama. Waa waxa weeyaan wax ay rabaan lama garanayo. Marka isqaqabsigaas iyo dhibaatadaasi way jirtaa. Haddana experience ahaan dadka naga mudakarsan ama dee wax soo maray waxay yidhahdaan waxaasi waa iska hadale, runtu markay timaado mid baa la noqon. Inaweytaa waan arkaa oo markii jabkii dhacay iyo dhibaatadii waa la simayey. Maanta hadday halkan maanta Dallas wax ku dhacaan oo la yidhaahdo qofkanaa wax noqday, waa reerka keliya la og yahay inay markaaba isku kacaan oo ay wax wada qabsadaan oo la caawiyo qofkii. Laakiin waxay tahay mooyaane qabsigaa yar iyo waxyaabo yaryar baa jira oo aanan fahmin, waayo anu kumaan korin Soomaali.
I know. Adu Jabuuti aad u badnay.
Anu Jabuutan ku koray. Ha, ma fahmi karayo. Ano 10 jiraan ka tegay, 3 sanaan malaha iyo 4 sano waxayd mooyaane ayaan joogay baryaan yar intii dagaalka Jabuuti.
Aad baad mahadsan tahay. Safiya Ismaaciil. Aan ku siiya gunaanadkii iyo kelmaddii aad soo gudbin lahayd halkan, maxaad fariin ka gudbin lahayd?
Wallahi waxaan gudbin lahaa horta ta ugu horeysa dee not only reer Awdal un maahe, laakiin Soomaaliya oo dhan ayaa dhibaata haysataa oo xiqdi iyo xasad iyo xumaanita halkaa ina dhigtay dhulkeenii la rabo in la iska qaato, dad kalaba u tashadaan oo dad intaa waa odaygii yidhi waaba lagu gaadayaa waanad garanayn, intaa waa la ina gaadayaa. Oo dadkan westernku research bay wadaan, qof kastaba halkuu ka yimid iyo siduu yahayna way qiyaasayaan. Soomaaliya waxay yidhahdaan marka dadka westernku, waanigii beriga dhaweyn Minnesota imtay, dad resilient baa tihiin bay ku tiri naag African maxaa la yidhahdaa, state affairs ka shaqaysa oo xaggiina joogta Minneapolis, hotelkan hoosta laabiga iskugu nimid. Dad idinla mid ihi ma jiro oo waxaanu ku jirnaabay tiri research Soomaaliya, dadkani waaba cajiiba, yani sidaad u dadaalaysaan, sidaad wax u qabsanaysaan. Wallahi hadda waa bishii horeen idiin imid, laakiin bay tiri haddana waydinkana waad is wada haysataan oo marka qof wax la siiyo qofkii kalaa dhinaca haysta. What's going on, Safiya? Waxay tiri research weyn baanu ku jirnaa, dad yani Afrikaanka kale ka takooran baa jirtiin oo ka hami badan oo ka power badan oo pridekoogu ka badan yahay. Laakiin bay tiri haddana dee wax yar baa idin haysta, bal waxa waanu baadhin annagu markaa Gadabursi ahaan waanu isbaaraynaa. Ilaahay idankiisana maanta dee ama dhaxalun bay intoodaa uga tegi oo dee way soo jireen Gadabursi maanta wax qabto awowyaashaya ahaa oo Adal Empire sameeyey oo difference not only Awdal, barayaashii diinta, barayaashii educationka, barayaashii wax kastaba ahaa. Marka Ilaahay idankiisa waxaad noo baridaan horta inaanu gaadhno halkaanu rabno. Taasi waxa weeyaan waa in general Soomaalida, dhalinyarta Awdal, dumarka, waayeelka, intellectualska. Waxaan leeyahay war ha laysu soo jeesto, adduunkani macno ma laha, wadaar al imtixaan waana laga tegayaa, waqti xun baan ku jirnaa.
Sidaa ummadaha kale ayaynu u tanaadi karnaa, aynu meel u gaari karnaa. War mid aan noqono. War Awdal State Movement waa ta keliya maanta jirtee nin kastaba ogyahay, laakiin markaanu tallaabo qaadanaba hanaga daba qaadine, tallaabadaad qaataan ha noqoto mid aad nagu soo biirtaan oo maskaxda adiga kaa maqani ta walaalkaabay ku jirtaaye aad nagu soo darto oo aan tashano. Oo maanta inagu haddaynu wax noqono, Soomaaliya oo dhan baa wax noqonaysa.
Waa hagaag.
Taasaana loo baahanya inaan hore ugu soconno.
Aad baad
Ilaahay idankiisa ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ina garab galoon caawiya, waayo dee dhaleen baanu ku jirnaa la'aanteed.
Aad iyo aad Waad mahadsantahay, waayo aad baad mahadsantahay Safiya Cabdillahi Ismaaciil, mahadsanid mar kale.
Walaal, aad iyo aad baad Cali oo u mahadsan tahay mar kastaba isag jooga iyo sidaad noo warsanayso. Insha Allah tani u dambayn mayso ee dhaqdhaqaaqa iyagu wuu socon, guushana waad nala leedahay, waanaynu guulaysan insha Allah.
Waa hagaag.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Mahadsanid.
Maalin wanaagsan.
Aad iyo aad baan daawadayaal, barnaamijkaasina intaasi ayaan kusoo gobaya aan waraysiga khadka telefoonka ee Boston aan kula yeeshay dalkan Maraykanka aqoon-yahan Safiya Cabdilaahi Ismaaciil oo hore u maamuli jirtay 1996dii dadkii bilaabay in urur haweena ay sameeyaan, kaasi oo maamulka sare ka noqotay, haatanna ay tahay hogaamiyaha labaad ee Awdal State Movement. Tan iyo kulankan dambe daawadayaal, barnaamijkan oo kale ama waraysikan oo kale intayn dib u kulmi doono, inta ka horreysa waa Cali Xalaadho dhammaantiin baa idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.